Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda, hadaan oo kale aad daawataan, waana barnaamijkeenii maalinlaha ahaa oo marka laga reebo maalintii Jimcada. Maantana waa maalin kaloo weyn waaye, 17-ka bisha Agosto sanadka 2025-ka. Waxaan sugnaaba maanta way imaatay. Ciyaarihii Premier League way furmeen, La Liga, meel kastaaba horyaaladii way furmeen marka laga reebo Bundesliga, Italian Serie oo iyagana next week haddii Eebe idmi ay furmi doonaan. Maanta kulamo waaweynaa jiro. 10-ka daqiiqa ama 5 daqiiqa dambe haddii aan daqiiqad u helno ayaa anigii ustaadka falanqeyn doonaa iyo natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii shalay la dhelay. Laakiin inta ugu badanba barnaamijkeenan Diiradda ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub. Maanta waa maalin kale. Kulley shalay ilaa maanta dhowr ciyaaryahanaa sheegnay, kuwa qaarkood waa baxeen, kuwana damacooda aad u dhow yahay. Ustaad, soo dhawow. Maanta ka waran, waa maalin kale weyn, arrimaha suuqa maxaa ka cusub?
Waa dhawey, aada umahadsantahay. Asxaabtana waa salaameynaa. Maanta headlines kala duwanaa jiraan sida Xavi Simons oo kaleeto, Eberechi Eze, Jadon Sancho, ciyaartooy badan waxaa la rajeynaya in weekendigan oo Aad iyo aad, oo si maalinta Isniinta go-aan usoo baxo.
Diyaaradaha ma bakiman.
Eze oo kaleeto kulan Crystal Palace Chelsea inuu ciyaaraa shakiya ku jiro. Wuxuu kooxda ka dalbaday in la fasaxo, inkastoo macalinka uu ku dhegan yahay. Ninkaasna Spurs u socdaa, ku qaadanayso 68 milyan lacagta poundka. Waxaa isleeyahay marka dee Eze Spurs helaan, hogaamiye dhamaystirna helaan, Crystal Palace waxay ku noqon jab weyn ku noqon doontaa. Marka hadda headline waxaa Eberechi Eze oo laisweydiinaya kulanka galabta ma ciyaaraya Chelsea Crystal Palace mise uu maqnaanaya.
Si fiican. Dhankayga haddii aan fiiriyo, waxaan u jeedaa arrinkii Baleba oo si cad kooxda kubadda cagta ee Brighton ee Manchester ugu sheegtay inaanu ciyaaryahankan iib ahayn. Ka waran koox iska average 100 milyan ku dhowaad Manchester United ay diyaar u ahayd, haddii ciyaaryahanka ogolaasho laga heli lahaa ama kooxdiisa ogolaasho laga heli lahaa, in kooxdaasi ay diiday tiri gebi ahaanba ma iibinayna ciyaaryahankeena?
Waxay ku ogyihiin inuu horumar sameyn karo, at least hal season kale u baahan yahay Baleba, oo aaminsan yahay hadduu sanad kale uu sii laba qarxo tartanka inuu sii badan karo oo ay Liverpool soo geli karto, Man City soo geli karto, xagaaga dambena lacagta hadda 100-ka ay ku rabeen ka badan ay ku heli karaan. Anigu waa la qabaa Brighton inay ceshtaan ciyaaryahankan, way u fiicantahay hal season inuu xasilo. Manchester xitaa lama oga sida ay noqon doonto, sababta waa la isku aadinaya. Marka intuu isku aadiskaas dhinac ka noqon lahay, Manchester oo fiican hadduu ku sabiro, waxaan isleeyahay qadkooda dhexe in badan oo caawin karaa. Brighton hadda lacag 100 milyan ee diideen, waxay ogyihiin kalsoonida isku qabaan berito ka badan ninka inay ku heli karaan. Baleba marka nin laga shakin kara maahano. Manchesterna waa ogaadeen Brighton hadday ku dhahaan maya maya, waa micnaha kuma la goonayaan ayaga. Ciyaaryahankan waa kaa Lacag keenso, haddii kalena ninkan kaama gadan, iska tag.
Waqti kaa lumaya.
Waa tageen. Hadda Manchester si aysan ciyaaryahan kaga samray xataa waxay dhaheen naga ballan qaaday xagaaga dambe haddaa iibinaysiin, Allahna gaarsiiya, markaas waxay noqon doontaa.
Tush waa sii taabsana, waa sii taabsanay, carbuun bixiyeen.
May, may. Waxay bixiyaan male.
Waa kulli waan arki doonaa.
Aad iyo Ninkii Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ouattara, ninkii Bournemouth, wuxuu ku biiray Brentford, 42 milyan bar lacagta poundka shalay ku Ha, marka waxaa moodaa Bournemouth in lagu kala tagayo.
Kulli dhankaaga aan qiimeeyo, dhankayga waa fiiri doonaa. Xoogganaa. Brentford ma sax ku qaadanayso?
Halkii nin ugu dambeeya waa Dango Ouattara, ninkii Ouattara u bixisa waay.
Ouattara, si fiican.
Oo weerarka dheelaya, aad iyo Reer Burkina Faso waaye, gooldhaliye khatar ah, lacagta ugu badnaa taariikhda ciyaaryahan ku qaatana noqda Brentford, maadaama ay ka bixiyeen 42 milyan bar lacagta poundka ah.
Ouattarahaas aad u xoogan yahan weliba.
Wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Bryan Mbeumo oo ay 70 ka siiyeen Manchester. Ninkan hadda waa nin 23 jir. Waxaan isleeyahay hadduu laba season ciyaaro 100 ay ku helayaanba oo ayagana Premier League ay sii joogaan.
Saas ku xisaabtamaya.
Xilli ciyaareed kale 37 kulan uu ciyaarana, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey.
Si fiican. Kulley waa ciyaartoy xoogan waaye.
In badan.
No, Bournemouth lacagaha soo galeen iyo habeen hore Liverpool siday ugu adkeynayeen, macalin O'Reilly amaanu mudan yahay.
Aad iyo aad.
Seasonkiisa koowaad kooxda wuxuu dhibcihii ugu badnaa u shaqeeyey, kii labaad dhibcihii rekoorkiisa sii jebiyey. Inkastoo inay tartamada Yurub haddana aysan imaanin, kooxda dadaalkeeda ma yara. Waxaan qabaa kooxdana 3 sano, 4 sano haddii dib u dhis lagu sii wado, waxay iibiyaan markasta in la iibiyaa kooxda way u dhisan tahaba. Laakiin waxaan filaya in kooxda Bournemouth mustaqbalka inay tartamada Yurub ay kasoo muuqan doonaan. Warkayga waxaa ujeedaa nimankii Bayer ahaa suuqay soo galeen, Nkunku ama Xavi Simons midkood aan keenayna ayay leeyihiin. Wariyaha Jacobs waxa uu daabacayaa in active ay ka dhigeen kooxda Bayer kadib markii xalay ay qaadeen koobkii muxuu ahaa?
Super Cup.
Super Cupka. Dulduleelo badan ay arkeen. Marka waxay u baahan yihiin labadaas ciyaartoy midkood. Yaa ula fudud?
Waxaan isleeyahay markii si loo fiiriyo waxaa u fudud ninka lagu magacaabo Nkunku, sababto ee Xavi Simons hadda waxaa kaga jeeda Romano oo daabacaya in ciyaaryahanka Man City iyo Bayer iyo kulli dalabadu iska diiday. Habeenii maalin wuxuu rabaa Chelsea uu rabaa, kooxdiisa pressure ku hayso.
Meesha maxaa lagu sheegay ninka?
Kooxdiisa pressure ku hayso, waxay leeyihiin nimanka Chelsea waxba kama hene, war dalabyadan aqbal, annagana lacag aan qaadano. Chelsea waxay taagan noo kaadi horta Nkunku iyo ciyaartoy Jackson markaan fasaxno ayaan ku qaadan doona. Leipzig marka waxaa culays ku ciyaaryahan aanan u ciyaaraynin oo back up isaga jira macquul maaha.
Si fiican.
Waxay taagan yihiin aan ku gadno.
Oo qorshahana lagu daray season.
Qorshaha lagu daray, asna wuxuu taagan yahay isuga Chelsea amaanaysa. Marka taas waxaa muuqata in Bayern u fududaa inay Nkunku qaataan, saa is leeyahay.
Ninkayga markaan fiiriyo, Douglas Luiz wuxuu aqbalay ugu dambeyntii Juventus inuu ka tago oo kooxda Nottingham Forest ku biiraa.
Ninkaas suuqa ciyaartoydii ugu horreeyey waaye, waana saari la'nahay.
Aad iyo aad. Juve hadda waxaa ugu dambeyntii ninkan markuu baxo culays wuxuu ka qaadaa in lacag 6 milyan oo euro ka qaataa. Muani inay diiwaan geliyaan, Randal Kolo Muani, ilaan Vlahovic la gadi waayo.
Si fiican.
Vlahovic shalay xataa xalay waa ciyaaray, xataa kulana Atalanta wajaheen 2-1 ku badiyeen, gool shabaqa gaarsiiyey.
Shaqadiisa wataa.
Meel uma socdo taagan, macalinka keeda u fadhiya wuu keena gool dhashaa. Ninkii David shabaqu gaaray. Hadda marka diiwaangelinta Muani waxaa fududeynaya Douglas Luiz oo ku biiraya Nottingham Forest, sida hadda lasoo daabacay.
Si fiican. Dhankeyga waxaa ujeedaa National oo kale hadda waxay daabacayaan ninkii Dani Olmo, macalin Hansi Flick oo la fadhiistay. Nin wuxuu yiri horta qorshaha kuma jiro, waa ogahay. Plan A iyo plan B kooxda leedahay. Plan B-gana Rashford aa imaaday, boos heli maayo. Niyo haddaad qorshe ii hayn, iska kee dir. Marka wuxuu yidhi niyo decisionka diritaanka aniga qorshaygaa kamid tahay, laakiin markaa kuu bahdaa kamid noqonaya. Macnaha Hansi Flick waxaan ku jeclay runta.
Aad iyo
Waatii uu Ter Stegen ku yidhi niyow aniga goolhayo koowaad iima tiid, labaadna iima tiid, haddaad joogaysa joog.
Si fiican.
Marka hadda Rashford oo kale xalay waa bedel lagu keenay, waatii lagu bedelay Ferran Torres oo gool ka dhaliyey.
iyo
Marka moodaa Dani Olmo in kooxdan uu kusoo sirmay imaatankiisii RB Leipzig, dhibaatadii laga maray diiwaangelintiisii, hadda qorshihii kooxda kuma jiro, Hansi Flick uu qancin waayey.
Waa laga maarmaa sababto shaqadiis waxaa qaban karo Ferran Torres aa qaban karo, Fermin Lopez aa qaban karo, Gavi aa joogo, Pedri aa joogo, Lamine Yamal, Raphinha. Marka shaqa nin laga maarmo hadda wuxuu iska noqday extra player, iska noqday ciyaaryahan dheeraad ah. Saa darteed marka Barcelona waxay rabaan inay Man City oo kale ka gadaan. City waxay raajicinayaan Xavi Simons, dee waayaan way qaadanayaan. Olmo hal cilad uu leeyahay kaliya, dhaawac waa maahane, laakiin markuu caafimaad qabo gool dhaliyana wuu yahay, nin khatarna wuu yahay. Marka ase xitaa inuu baxo waa xisaabiya, sababta koob adduuna soo dhow, hadduu saan hadda kusii joogo Barcelona oo keedkan Ilmo yaraa soo baxayo World Cup xagaaga dambe, xataa Spain inuu chance ka helayo waa adkaan doontaa isla.
Ilmo yar faraqaa soo baxoy.
Dhankayga nimankii Inter Milan Ademola Lookman gebi ahaanba waa iska daayeen kadib markii Atalanta ismar waayeen. Hal bil ah 5 milyan Inter ku dar laga waayo.
Shantii.
Ha, waa ku dari waayeen.
Qaaraan xataa may TikTok furtaan, libaaxyo iyo shimbiro iyo xataa.
Waxaa loo tuuri lahaa at least.
5-ta milyan waa taageerayaasha Inter adduunku way buuxin lahaayeen.
Aad iyo
Nin aniga u malaya maayo inay 5 milyan bixi waayaan. Messi carabtu aan hadda kor waay fihi shay ani fihi shay eraygaas ma iloobay.
In badan, aad iyo Haye.
Waxbaa jiro. 5-taasi milyan Inter Milan kagama tageen ciyaartooy ay baahi weyn u qabaan. Kulli arrimo kalaa jiro, waatii ciyaaryahanka personal agreement uu la gaaray 4.5 milyan miya, mishaaraadkiisa xitaa uu kala hadlay. Tan uurku taalo waxay ku tahay ciyaaryahanka balantii way ugu baxeen, ciyaaryahankii kooxdiisu isku xumaadeen.
Xumeeyay, aad iyo
Haddii waxay noqonaya ciyaaryahanka haddii dalabyo loo helayo.
In badan.
Macalinkii kooxda imaaday Atalanta waa macalin cusub aa imaaday, haddii weli mays arkin tababarkii kooxda ma imaanin. Next week horyaalka dalka Talyaaniga furmooy.
Aad iyo aad.
Marka ciyaaryahaankii London oo jooga, kooxdaadii waxay samaynaysaa pre-season ay samaynaysaa, adiga qayb kama tiid. Maxaa xal ku ah marka?
Naadigu uu rabana waa diideen.
Naadiga rabana wuu diiday.
Aad iyo aad.
Oo dartaas
Xataa kooxo badan qaadan kareen, asaa wuxuu taagnaa Inter keliyaan rabaa. Marka ninkan hadda xaalad adag ku jiraa sida muuqato.
Sa fiican.
Haddaan kaa hormaro, waxaan ujeedaa qodob hadda soo baxay oo Crystal Palace ay sheegeen Eberechi Eze inuu ciyaarayo kulanka galabta oo Chelsea wajahayaan. Macalinku wuxuu dhahay Eze waa la hadlay, maskaxiyana diyaar u yahay kulankan uu ciyaarayo dhexe. Ciyaaryahankan soo balil adkeysi kaliya ma aha, sababtoo asagoo la dhahayo Arsenal rabaan uu xagaagii soo mooday, FA Community Shield loo ciyaaro kooxda u qaaday. Hadda galabta waxaa la kulanka uu ka maqnaanaa, diyaara ah oo dhawaa ciyaaraha kooxda waa caawinaa. As long as wuxuu leeyahay intaan diyaaradda ka raacayo waa diyaara inaan caawin leeyahay.
Nuuca ciyaartoyda ee qalbiga saafila ee daacadda ee leh macnaha ii sheeg, maxaa la yirahdaa kubadda cagta hami leh, ninkaan oo kale waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda ninkaan koox allaale iyo kooxda uu tago waxaad moodaa waa macnaha wuxuu leeyahay aaminaadu leeyahay.
Aad iyo aad.
Khayaanolow ma aha. Kooxdiisa hadda uu jooga horta mishaarta ka qaadataa adi Crystal Palace ka qaadataa.
Crystal Palace ka qaadataa.
Yaa ku maamulo? Yaa ku fasaxaya?
Crystal Palace.
Yaa ku iibinaya?
In badan.
Haddii kooxda uu dhahaan aniga kuma iibinayn, waa ku jecelnahay, inuu sii joogo diyaar u yahay. Teeda kale one day ninkaan kama hadlin arrimo suuqa iyo transfer muusan ka hadlin.
In badan.
Taana waxay ku tusinaysaa daacadnimadiisa. Nooca ciyaartooydaas xaqiiqdii aniga waxaan dhihi lahaa lama helo.
Si fiican.
Waxayna asiga u tahay daacadnimadiisa iyo in Chelsea waa ka marna waa ka farxaysa, marna waa ka naxaysa. Easy ama markaa dhahday committee Chelsea waxay dhahayeen oh ustaadkaa noo sheegay, haddana waxaa tiri odaygii Sa fiican.
Ha, ninka waa isbedel, waa dheelayo leeyahay. Xitaa waxaa le xitaa haddii la gado ninkaneeto kooxda QPR ayay kasoo qaateen 2020, 5 sano ka hor.
Qadaadiic may helayaan?
15% ay helayaan, lacag gaarayso 19 milyan bar lacagta poundka ayay heli doonaan. QPR ha sug ilaa inuu baxaa macnaha si lacagtaas u helaan.
QPR Scotland soo ma ahayn?
Maya, waxaa waa Premier League waaye, kooxdii Aguero ka dhalan jiray aqri
Sa fiican, sa fiican.
Kulle waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Nottingham Forest waxay is rasmi u shaaciyeen heshiiska James McAtee, 67.2 milyan oo pound oo u dhiganta niyo 92 milyan, waa lacag oo Maya.
Too much waad. Lacag aad u badan waay.
Omari Hutchinson laba ciyaartoy waaye, James iyo ciyaaryahankaas waaye, ciyaaryahanka da'yarka Ipswich Town oo ka imaaday. Labada ciyaartoy oo min 5 sano heshiisa ku doogeen.
Aad iyo aad.
Nuno Espirito Santo sanadkan laga yeeli maayo ninkii odagana Gariga waad ogto, waxa waaye fiiro duubana haddii kooxda ay top four imaan waayeen sanadkan.
Si fiican, lacag badan waa ka baxday. Asna ciyaartoy wuu gada. Marka hadda James McAtee iyo Omari Hutchinson laba khatar uu soo qaatay oo weliba kooxdii raggii baxeen boosashanada buuxin karaan. Dhankeyga Ruben Amorim wuxuu dhahayay, yaa la dhahaa dhahay Victor Gyökeres Seska haystaa uu dhahay. Wuxuu dhahay sax waa wada shaqayn jirnay, Lisbon wada joogi jirnay, laakiin wuxuu dhahay nin ka fiicana hadda helo dhahay. Waxaan aaminsan Had almintada ku arkay ninkan.
Gorma fiicnaantiisa arkay? Si fiican. 50 dhaliyo waaye.
Jumpinga uu sameynayo iyo wuxuu taagan yahay markay aniga ninkaas la dhaho Victor, wuxuu dhahay "I don't care about Victor Gyökeres" uu dhahay. Sababta Macalinkii shalay waa asigoo telefoon ku dhagay.
Waa macalinkiisii shalay waaye.
Sababta wuxuu dhahay naadi oo ciyaarayso aniga Yurub la'aan ah mar rabin, naadi Champions League rabaa. Old Trafford wuxuu dhahay macalinka waxay noqon doontaa kulanka maanta fear factor. Taageerayaasha waxaan ka rabaa 75,000 inay soo buuxsamaan oo Qaylo keliya.
Qaylo.
Ninkan is leedahay 39 gool shabaq soo gaarsiiyey, 54 kun Lisbon u ciyaaray xilli ciyaareedka hore. Galabta waa la celin doonaa. Markaan ku saleyna arrinka transferka ciyaarta u tegi doonaa.
Si fiican.
Laakiin macalinka inuu leeyahay Seska haystaa.
Horta niyo Seska Seska iyo Gyökeres nimankaas horta waxaa la yidhi mogtahay nin maamahdi ana ma Soomaalida ma aqaan mogtahay macnaha.
Niyad dhisay ka tahay mis leedahay? Carab xataa af carabi xataa ku
Maya, macnaha qof walba wuxuu haystaa lama caalmiya.
Aad iyo aad,
Waxaa maqli jira camal maya, waxaa la yidhi daanyeerka adig maamaha saasay ahayd, maamaha inta laga sheegi karin waaye. Marka waxaa la yidhi ninkaas horta waxay haysato aa u fiican.
Ka soco. In badan.
Maanta Amorim wuxuu haystaa Sesko, waa Gyökeres iyo Haaland iyo waxaas João Pedro iyo adaa lagu dhahaa Kana dhayman u ah.
fiican, aad iyo aad. In badan.
Kiisa hadduu samacaysan ma mid kaloo amaani lahaa?
Waa maya.
50 dhaliye, 60 dhaliye, ma meeshaan Premier League meeshaan Premier League waaye, xawaaro waaye, culeysaa jiro.
Ayaga u taala raggaas Aad iyo aad.
Waxaa waaye waa laga hoos baxa, Maxamed Gudus ay joogaan. Marka aniga waxaan qabaa labada ciyaartoyba niyow kulanka maanta aan ku qiimeyno kii maanta libinta helo. Kooxda way guuleysan kartaa, laakiin adiga ma muuqan kartaa.
Maan waxaa is leeyahay labada ciyaartoy maanta Gyökeres libinta heli kara, sababtoo Laba ciyaar oo soo dheelaan ka wadaa macnaha qabsiga kooxda.
Aniga waa kaa soo horjeeda.
At least Kana hadda haday u badato 60 daqiiqo ciyaari karaa ama bedel lagu keeno xataa
Kana diyaara uu taagan yahay. Maya, 60-kaas inuu ka bataa umalayna waxqabadkiisa.
Laakiin ninkan jaa laba ciyaar oo soo dheelay, saddex ciyaar oo dheelay, waa la qabsada kooxda, waa diyaarsan yahay.
Si fiican. Villarreal oo dheelay, Atletico Bilbao oo dheelay iyo kulankii Tottenham.
kulanka Tottenham uu ciyaara ha.
Si fiican. Kulli waan arki doonaa labada ciyaartoy inay shabaqa soo gaaraan. Waa jeclaan lahayn.
Si fiican.
Dhankayga waxaa ujeedaa naadiga kubadda cagta ee Milan, macalin Massimiliano Allegri, maamulka oo maanta ugu dambeyn uu la fadhiisan doonaa. Waxaa laga wada hadli doonaa no Massimiliano Allegri waxaa moodaa authority-ga iyo macnaha Mas-uuliyadda kooxda laga siiyey inay aad u weyn tahay.
mas'uuliyadda dhammaad la wareegay. Aad iyo Si fiican.
Maamulka Milan waxay kala hadlayaan niyo maxaa kuu dhiman, ciyaartoy aan kaa gadeenoo ma jirto, ciyaartoy kooxda laga diraayo ma jirto. Awal maamulka lama tashan jirin. Zlatan aad soo jiro adiga bax waryaa contractigaaga macalinka buri jiray. Ma moodaa in awoodda macalinka ay wax badan isbedeleen?
Aad iyo aad. Wax badan Wax badan isbedelay.
Asigana uu leeyahay wixii ii dhiman anaa gadaal ka soo sheegay.
Weliba xataa waxaa xiisa leh ciyaartoydii kulli taageerayaasha ka dambeeyaan. Hadda caawa kulanka Milan iyo Bari oo Coppa Italia ah, 66,000 soo galaysa garoonka San Siro. Waxaa Allegri saameyntiisa waa sanadka hore celcelis ahaan waxaa la 45,000, 50,000 ugu badnaa Milan oo weliba big game ayadoo ciyaarayso.
Waa Coppa Italia le waa.
Marka waxaa muuqata xitaa taageerayaashii inay hami yeeshaan. Modric uu keenay, Rafael Leao kooxda ku celishay, goolaahihii uu celiyay, dhalinyarada uu keenay. Marba hadiiba kulan Bari uu dhaha isku soo baxa.
Soo baxa.
Inkastoo asa uu ganaaxan yahay tarabuun ka fiirsanayo.
Allegri.
Ha, waagii Juventus uu Coppa Italia u qaaday dagaalamay, dagaalkaas uu ku baxay.
Cafis ma jirin ma iloobaaya.
Rules are rules, ama sharciga ka weyn.
Si fiican.
Marka Milan waxaa isle Allegri waqtiga loo baahnayo soo qaateen, waana macalinkii samata bixin lahaa.
Si fiican.
Hadaata waxaan arkayay David De Gea oo asxaan isle qodobkaas dasan ku qoran yahay. Haddana gool dhoodka ma soo qaadanaya. Manchester De Gea waxay dheheen raalli ah noo soo laabo.
Saacadan.
Ha.
Saacadan.
Mar 2 sano ninkan uu ka maqnaa Old Maalin dhow si fiican u maamuusan, waa la sabay.
Maray xeeray xeeray fandhaal kala dhaceen. Laakiin maalin dhaweyto soo laabitaanka lagu maamuuso mooye lama xasuusteen.
Aad iyo aad.
Kulamada saaxiibtinimo ay is arkayeen.
Hadda marka ma kula tahay inuu De Gea soo laabana maadaama Manchester
Maya, ilama aha De Gea saacaddan kadib Premier League wuxuu ka qabanaya male. Talyaanigiisa ha isaga qaraabto, laakiin waa one of the best goalkeepers waay De Gea oo taariikhda Man United soo maray. 11 sano miyaa ka badan?
12 sano.
12 sano kooxda
545 kun uu ciyaaray. Legend weyn u ah kooxda, laakiin hadda waxaa la sheegay naga soo gaara laniyo.
Si fiican. Badbaadada mana xilliga kala guurka.
Xilliga kala guurka.
Xilli kala guurka ma dhamaanaa marka.
Liskuma halin karo.
Saan ka warqabno, goolhayo kale u baahan yihiin.
Goolhayo kale u baahan yihiin. Donnarumma niyo xataa may qalqaalsadaan.
Donnarumma ma geli karaan Manchester, sababto waxaa la kala diroyaa ninkii 300 qaatan albaab ka baxa la dhooyaa.
Kana 400 rabaa.
Kana 400 rabaa, macquul maaha.
Maya, ma is qaadanayso.
Aad iyo aad isma keenayaan.
Si fiican. Dhankeyga waxaa ujeedaa Man City markii 4-0 ay ku badiyeen, Guardiola wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi 2 iyo 3 way baxayaan.
Okay. Ciyaartoyda ugu badan oo dhan.
Si fiican, 2 iyo 3 yaa noqon karaa marka Ederson?
Waa Savinho iyo Ederson iyo rag kale. Adiga at least wuxuu leeyahay aniga Mama Doku laacib banaan ku dhaco waaye.
Doku wax arka bale miya?
Lama taaban.
Odag waa lasoo tufo ogta ninkii Gaaniska u tegay.
Aad iyo aad. Wuxuu rabaa 26 ciyaartoy anaa maamulaan rabaa uu dhahay. Nin waa sii duqoo uu dhahay, buuq waxaas ma xamili kari, ciyaartoyna tarabuun ma saari kari. Waxaan rabaa uu 11 line up eh.
Haddii dagaal ma rabo.
Ma rabo iyo wax keed ii fadhi bisaan rabaa uu aniga buuq dhanba ma geli kari. Dhankeyga waxaan soo qaadan karaa haddii aan fiiriyo sheekooyinka transferka ku laabanaynaa. Ciyaaryahanka Xavi Simons waa ka hadalnay. Tyrell Malacia ayaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay markii ugu horeysaa koox la soo xiriirtay Roma waaye. Wuxuu ka mid yahay
Roma, Sancho iyo Malacia.
Sancho horta waran kaaga hayaa. Tyrell Malacia aan dhameeyo. Besiktas ninkan wuu iska diiday Tyrell Malacia. Hadda waxaa leeyahay marka Roma rabaan inay qaataan ninkan, lafti baa ka ciyaarsiiyaan. Manchesterna Sancho waa ku xanaaqeen. Roma iyo Manchester waa heshiiyeen. Waxaa le marka hore amaah nagu siiyo 20 milyan oo pound nadiif ah idin siinaa. Manchester waa ogolaatay. Sanjihii jimcaha sabdigi ilaa hadda telefoon waa maka jawaab wey.
Kalaba isku dhex jira.
Manchester waxay taageen go'aan qaado, kooxdan aan ka iibin, asna waa diidan yahay. Marka ilaa Isniinta loo qabta ninkaas.
Niyahow, Sancho nooca iyo dhowr marna waa ka hadalnay. Saddex kooxood fiiri, Saddexda kooxood ee ugu waaweyn Turkiga, Galatasaray, Fenerbahce iyo Besiktas.
Manchester wuu ku xumeynaya.
Talyaaniga kooxihii ugu waaweynaa laba Milan, Juventus iyo Roma.
Si fiican.
Macnaa intaasoo ciyaartooy hadduu ninkan aadi la'yahay Premier League, Nottingham Forest iyo Tottenham
Aad iyo Waxaa muuqata marka in dabcan ninka lagu magacaabo Sancho uu mar walbaba qaadanayo go'aamo ee qalibsan. Waxaan isleeyahay marka at least inuu waxa u fiican uu go'aankiisa bedelo, sababto ee mustaqbalkiisii hadda halis ku jiro.
Si fiican.
World Cup soo dhow. Ninkaan 300,000 oo qaadanaya iska rabaa weekend iska baashaalaya. Hadda waxaan isleeyahay taleefon ma qaban weynine, weekend waa jawi.
May sabti axadii kusoo aaday ilaa Isniin.
Si fiican.
Barnaamijyada soo socota aan ku qiimeyn doonaa.
Aad iyo
Ustaad, gabagabadan ku jirnaa, wax yara noo dhiman. Wixii suuqa soo cusbaanaada waa qiimeyn doonaa.
Aad iyo aad.
Nima Premier League waa bilowday, La Liga waa bilowday. La yaabka ilaa hadda aad aragtay maxaa waaye? Natiijooyinka ku laabamayna, Man City way guuleysatay.
In badan.
Hadda ka horna aniga digniinaa bixiyey, adina digniinaa bixisay. Waxaa jira Liverpool, Arsenal iyo Chelsea loo jeedaa. War nimankan Man City looma jeeda miya?
In badan.
Ka waran bandhigooda cajiibka ahaa iyo bilaabashadooda?
Aad iyo aad. Fariina shala direen Pep Guardiola xidigiis inay diyaarsan.
Hana la ogaado waay.
Aad iyo aad. Weliba ciyaaryahanka Holandeeska meeshan aan ku gadnay.
Aan ku gadnay wallahi ninkaas.
Ragga inta ku gadnay wuxuu kamid yahay kuwa soo bulaaleen uu kamid yahay. Ninkaas lagama shakin karo. Xataa Milan waa dhacan yihiin 55 lacag maaha.
Waa dhacan yihiin. Laakiin waxay tiri 70 ay gaari lacag.
Ilaa 70 ay gaari. 70.
Mustaqbalka le waa laakiin.
100 milyan ninkaas u qalmo oo bagaata soo u ciyaaray, goolku dhashay kaliya ma ahane.
Wallah.
Guardiola wuxuu dhahay complete player, war raacashadiisa uu dhahay soo u tillaabsanayo goolku baasa xitaa. Haddana yarkii kaleto bidixda ku ciyaaray Ryan Cherki gool shabaqa gaarsiiyay.
Ryan.
Man City waxay arkaa taageerayaashooda Liverpool ku diganayaan ninkii ka soo bixiseen waxaa le 100 milyan Florian Wirtz. Horyaalka waa la qabsan waaya. Yarkan waa aragtay bidixda gool hore ka dhashay 40 milyan. Wirtz aa laba laabka lacag badan.
Xataa cunugii Adnuri caadi ma ahayn.
Aad iyo aad. Tiimka City waa fadhiyaan.
James Trafford oo kale bandhigiisa.
Haddii ay soo qaataan oo kaleeto Ederson, ninkii ahaa ii sheeg Gianluca Donnarumma iyo lagu soo kordhay Rodrigo Goes, City waa joogaan baliilo ha ka shakin.
Xitaa niyo daafac dhankaas lambarka labaad oo kale laftigeeda way u baahan yihiin Kyle Walker bedelkiisa.
Toddobaadka dambe laakiin waxay isqaban doonaan Spurs oo ninkii Richarlison ahay seasonka hore dhan buu wuxuu dhashay afar gool Premier League, shalna laba ku tortay, weliba alaabtii wuxuu dhashay smash qurux badan.
No, ninkaas waa caafimaad qabo.
Maxamed Kudusna laba caawin uu sameeyay ninkaas.
Laba caawin samey ninkaas oo caafimaad qaba. Richarlison dhaawac dilay.
Aad iyo aad.
Laakiin macalinka sababaha ugu doortay Solanke shalay aan arkay aniga. Kulankii waxaan arkay Paris. Ninkan waa nin dagaalamaayo, laakiin khatarahu in badan u bareeraa lugta meel uu la galaayo, madaxyada, roosooyinkiisa. Marka macalinka disbliinka akhlaaqda oo ka ilaaliyo, Richarlison one of the top goal wuxuu noqon karaa, weliba Brazil World Cup usoo bixi karaa.
Aad iyo aad. Kooxdii aa u gadaynaya labaad 15-ka ciyaar Sunderland shalay waa badiyaan.
Sunderland way badiyaan.
Shaka oo kabtan.
Kooxdii labaad horta mogta Stadium of Light kooxdii labaad waay. Haddaan sheegayaa ma isqaranaay. Granit Xhaka iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxiin iyo ay meesha joogaan.
Aad iyo aad.
Macalin Faransiisa wado inay horyaalkii 8 sano ugu dambeysay inay guul ku furtaan mentalitygooda.
West Ham ay ku baashaaleen koox xoog badan. Horyaalka marka waa diyaarsan yihiin.
Sanadkan horyaalka si uu adag yahay maanta taala baasha. Horta Chelsea ugu soo horeyso Crystal Palace.
In badan.
World champion maanta ay dheelayay. Kulankii ugu horreeyay official waa ay dheelaan. Maxaa maanta laga filan karaa?
Chelsea waxaan filan karaa Way adag yihiin Palace, laakiin waxaan filan karaa kulankan Chelsea inay guuleysanayso markii laga fiiriyo siday macmiil ugu yihiin.
Crystal Palace wiigii hore miyaa way dheelayeen?
16 kulan ugu dambe Chelsea Palace la ciyaareen unbeaten waaye.
War cusub, haye.
2017 ugu dambeyso intay Stamford Bridge soo boqdaan ay ku badiyaan. Tan kale waxaa sii dheer Palmer xataa kooxdan waxaa hadduu arko ama gool ka dhasha ama gool ku caawiya. Maanta waxaan isleeyahay marka maalintii Chelsea waa fariin ee dila. Liverpool.
Haday afar ku badiyeen oo 4-2 iska ahayd, City afar ayayna ku badsheen, Chelsea afartooda.
Tottenham ay badiyeen.
Ha ha.
Marka Chelsea afar
Afartooda sii ha ka cabsan.
Waa tahay, kulanka ugu weyn maqribka waaye. Laba is hayso. Waa abootada, waa joogi la'nahay baraha bulshada. Kulankaas sidoo kula muuqda laba koox tartanka ugu horreeyay. Man United 100 guul ay raadinaysa caawa Arsenal ay ka gaaraan. Ayagana waxay leeyihin anaga toddoba le naga sarreeyaane.
May, laakiin waxaa muhiima 100-ka hadii lagugu xiro rikoorkaas.
Rikoor waa taas.
Waxay noqonaya Manchester kooxdii ugu horeysa taariikhda 100 kulan Arsenal ka badisay noqon doonaan. Rikoor waa gooni oo waa, laakiin ma filaya. Ani waxaa isleeyahay ciyaartan baraajo kusoo ilaanay ama Arsenal badinayso. Laba arrin buu u leeyahay horta. Mid waxay tahay Arsenal formka ku jiraan, isay u diyaarsan yihiin. Manchester Unitedna koox isku dhex yaacsan oo hadda la isku aadinayo, raganimo iyo xamaasada raba inay wax ku wadaan. Hal factor kalena wuu jiraa: Arsenal Old Trafford markay soo boqdaan waa ku dhiban yihiin, weliba xataa markay Manchester United la ciyaarayaan Manchester raganimo iska raadiyaan. Hal midaa Manchester ku amaana waxay tahay koox weyn hadday arkaan madaxay dhulka ceshtaan, waa dagaalamaan. Saa darteed waxaan isleeyahay marka ciyaartan bareejo waa labada weeraryahane midkood shabaq uu gaara, weliba Victor isleeyahay aniga.
Maya, aniga saska isleeyahay weliba goolka kuwaad inuu dhalin doono.
Ciyaartan bareejo 1-1 isleeyahay.
Maya, ciyaartan 2-1 Manchester United.
Aa badinaysa.
Aa badinaysa.
Ma.
Ani saadaasheeda waa ma inay toosto waa laga yaabaa.
Ama waa toosi kartaa, waa
Sida kale ogaada, saadaasha waa iska fikirkeena le waa mooye.
May, ciyaar xataa balance waa seasonka cusub. Manchester garoonkooda joogaan. Hadday caawa ka badiyaan Arsenal Manchester, wadada loo baneynaa.
Top four ma kusoo daray.
Wax kasta waxay leeyihin horyaalka xataa waa qaadanaya ku dhaan, wax kasta ku qoray adiga.
Beri buuq horta magaalada.
Ha ha.
Aniga weliba hadda beri haddii Manchester ee badi saasa iyo Rono culays badan iga degaya. Waa balan badan oo ii fulayaan. Teeda kale waxaan qabaa marka dhexda aan fiirino Manchester United gadaal waxaa moodaa duldaleelo badan, macalinka uu iska xalin karaa, dhibaato ma laha.
Aad iyo
Golayaha wax mushkilada ma lahan karo, laakiin dhexdaas aad looga fiican yahay.
Dhexda,
Zubimendi oo farqiga labada kooxoodba u dhexeeya ah, Martin Odegaard, Declan Rice oo kale, ciyaartoy noocaasa ma hayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin macalinka haddii hal sabab uu adeegsado, inkastoo falsafadiisa isagoo madax u banaan yahay, saddexda ciyaarto afka hore haddii Matheus Cunha uu ka reebo oo xitaa gadaal uu kasoo gelin karo.
Raggaas raggii oo dadka tigidka
Maya, Bruno afka hore uu geena.
Maya, Bruno dhexda u dheera, saddexdan weerarka dadka tigidka loo soo dhiibto waayaba.
Oo toban shanta kale u imaan doonaan.
Dartood u imaanayaan waaye. Macalinkana Bruno wuxuu dhahay sideed uga ciyaaraa, Casemiro iyo Bruno iyo Ugarte haduu ka dhigta, at least qadkaas waxaan isleeyahay jaqay noqon doontaa Manchester hadday Ama Diallo wuxuu fariisanaa ama wuxuu ciyaarayaa asiga Mbeumo hal garab looga saara, laakiin waxaan qabaa in Amad la iska fariisiiyo.
Diallo intee la gelinaa marka? Si fiican.
Ciyaarta Manchester hadday raganimo kusoo galaan iyo dagaal, Arsenal waa iska dhicin karaan, laakiin hadday labac labac kusoo galaan Arsenal waa kala dafaysaa Manchester.
Physical u baahan.
Midda kalena ogaa, Madueke waa joogaa.
Ya aba waa ilowne. Madueke tabeeba u ilama hal kala ciyaaryahan tabeeba ka wato waa.
Madueke Aad iyo aad.
Si fiican, waa arki doona marka natiijada ciyaarta waxaa dhigayd bareja adi.
Bareja 1-1 qabaa.
1-1. Anina 2-1 Manchester United aan isdhahay, weliba Sesko iyo ninkan muxuu ahaa Bruno ayaa labada gool dhalin doona. Arsenalna waxa uu dhalin doonaa Declan Rice halka gool. Ana waa sii qadinta waxayga ma xataa ma labalabeynayo. Horyaalka Spain waa uu furmay. No, ilaa hadda kow, laba, saddex, afar, shan, lix roos camal la qaadanaya. Saddex kulan, afar kulan waxaa la dheeli.
In badan.
La Liga maxaa iska bedelay?
La Liga waxaa waaye xamaasada
Girona waa la qaatay, Rayo Vallecano waa la qaatay, xalay Barcelona Cambia laba la qaatay.
Laba roose la qaatay. Ma toddobaad toddobaad iska dhacdaa xoogaa in ciyaartooyda xamaasadooda kacsantahay, laakiin waxaan isleeyahay waxaas dhan waxaa lagu iloobay kubaddii Lamine Yamal oo ciyaar number 10 watay.
Iyo ninkaas caadi ma
gool dhaliyay, gool caawiyey, soo u baashaala xalay. Waxaa yarkaas waxaa u muuqda balilo banoonida oraha u muuqdaa ninkaas.
Ha dhigee samiicadda, ha dhigee.
Ma samiicadda waa dhigaa. Macalinkan uu kala hadlay maalin.
Haye, ma yiri horta?
Waxaa la luqluuqaan wareegan iga daay. Garoonka markaad joogtay nin wax raacdo raganimada noqaal. Marka macalinka waa la hadlay. Bayerna ninkii ah Luis Diaz gool
Luis Diaz gool dhaliyay. Weliba kulankiisa ugu horreeyay ah.
Super Cup-kan waa qaadan. Harry Kane maalin dhow wuxuu dhahay Diaz waxaa moodaa ciyaaryahan weligiis kooxda ciyaari jiray. Tian exact la dhacdo sugu ciyaaray koobku qaadaba seasonka marka Bayern koob
No, dad badan oo naftigii ka mid a waxaan shaki gelinaya Bayer sida Diaz ugu soo laalaabanayaan ee u tuugayeen Liverpool, macnaha isla markii ninka uu la qabsaday hore ula nin kooxda joogi jiray, baasaska u qaadanaya, kubadaha u caawinaya iyo meesha kubadda ku dhamaanayso aad u yaqaana Diaz.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo
Liverpool xaqiiqadii shaqooyinkiisa way tabi doonaan.
Way si fiican u tabi doonaan.
Kulli waa arki doonaa waqtigaan ugu dhacay.
Ninkii odaga Messi ka war asagana gool caawin xal cirib uu caawiyey iyo gool dhashay.
Messi- weliba waxaa layidhi July miya ugu dambeysay ciyaaro.
Aad iyo aad. Soo hadda maalin weyn dhaawac kasoo kabtay, soo xal u ciyaaray, waxay ahayd inuu muujiyo odayga fariin uu dirayo. Wuxuu leeyahay, Active ah uu leeyahay.
Waa joogaa diyaar koobka adduunka.
Weliba Mascherano wuxuu dhahay ninkan hadduu saan u ciyaar maba iska dhicin karo, waana caafimaad u baahan Messi mahane liskama dhicin karo.
May xoogaa kulamada in la nasiyo waayo horyaalka Mareykanka kuleelka waa la qabsado odayga.
Waa la qabsay, waa la qabsay.
Dadkan oo fiiri Club World Cup-ka ayagoo hal bil joogay cabaad ka yeeray.
Aad iyo aad.
Odaygiyo meesha degan ka war.
Waa la qabsado tartiibtiisa.
Aad ula qabsaday, inkastoo Miami kulamada aan lagu ciyaarayno, gobolada kale lagu ciyaarayay.
Aad iyo
Haddana waxaa moodaa Messi 800 miya xoogaa gool, 76 gool miya ayuu dhaliyay inkastoo
Dhankayga waxaan ujeedaa intaada balil soo gabagabeynin, shabakada Defense Central waxay daabacaysaa Real waxay rajeynaysaa in Man City ay ka siiyaan Rodrigo Goes 100 milyan. Boqolkaas qaanada laguma celinayo, Ibrahima Konaté iyo Adam Wharton ay kusoo qaadanayaan.
Isla markii.
In 50-50 loo kala qaybay Liverpool iyo Crystal Palace.
Liverpool kontonka ma ku dhigtay?
Ha, si kale mara ninkii qandaraaskiisa hal sana ka harsan.
Waa hadda.
Xagaaga dambe free uu kaga tagaa haddii kale.
Sa fiican. Kulley waan arki doonaa labadaas ugu waaweynaa, daawadayaal. Kulley waan arki doonaa ciyaarana Chelsea 10 saac waaye, 12 saac cibarna waxaa waaye ciyaarta kale. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan Real Madrid ma ciyaarayso maanta?
Talaada ciyaari doonaan.
Talaadii ciyaari doonaan, maadaama iyaga Club World Cupkii xitaa waa loo diiday in dib loo dhigay ciyaaraheedii. Barcelona xalay way badiyeen La Liga, Atletico galabtii ay dheeli doonaan. Si guud marka intaas rabna inaan kusoo gabagabayno, daawadayaal, diiraddeena suuqa iyo warbixinadeena kaleba falaqeynta horyaalada. Nabadgelyo.